Assalaamu calaykum engineers, soo dhawaada. Maanta waxaynu jeclaysanay inaynu ka hadalno waxaa waaye presentation yar oo ku saabsan aas-aaska hordhaca ee kuliyadda civil engineering-ka, insha Allah. Bacdama arday badan ay soo codsadeen, waxaa waaye maadaama aynu social media kula soo wadaagno arday badan oo waxaanu aragnay leh "Ustaadow, koorsigan waynu rabnaa ama waynu jecelnahay ama waynu dhiganaa, balse maynu fahansanin sababtaynu u dooranay ama aynu rabno inaynu u doorano. Bal ustaadow, naga caawi bal intaas," insha Allah. As a engineer ahaan, waxaa waaye kuliyaddan waxay kaa anficaysaa inaad noqoto qof engineer oo buuxa, insha Allah. Hordhac yaraan iska siinaynaa maanta. Waxaa waaye mawduuceena maanta basic introduction to civil engineering waaye. Waxaa waaye aas-aaska hordhaca kuliyadda civil engineeringka, insha Allah. Waxaan idin soo diyaariyay anigoo engineer Jaamac, titlekeyguna uu yahay Master of Technology in Structural and Construction Engineering aan wataa, bachelor iyo master aan ka qaatay kuliyaddan, insha Allah. Pagekeenii xiga waxaynu ku qaadanaynaa, slidekeenii xiga wuxuu inoo noqon doonaa waxaa waaye soo dhaweyn aynu isku soo dhaweyneyno, waxaa waaye social mediahayga ama social mediaheena, maadaamaynu wax oo volunteer aan kusoo gudbino, insha Allah. Kusoo dhawaada Building the Future Together. Waxaa waaye wax yar oo aan kasoo qaatay maadaamaan sababtaan u sameeyey ay tahay maxaa la yirahdaa channeladan. Waxaynu dhisaynaa mustaqbalka, si wada jir aynu u dhisaynaa, maadaama qofna soo wadaagihii uu yahay, qofna la soo wadaagihii uu yahay. Waynu isdhexgelinaynaa. Waxaan leenahay dhammaanteena waxaa waaye aan kala faa'iidaysano, meesha aan ku kala faa'iidaysano, aynu dhisno mustaqbalkeenii dhow, insha Allah. Waxaa waaye, are you positioned about engineering and construction? At the Engineer Jama social media we share tips and tutorials on civil engineering, structural and construction development. Waxaa waaye Engineer Jama social media aad meel walba ku aragto, TikToka ama YouTube-ka ama Facebook page ama Telegramka dhammaan. Waxaa waaye waxaan kugula soo wadaagi doonaa, inu iskula soo wadaagi doonaa waxyaalo ku saabsan kuliyaddan civil engineeringka iyo khaasatan structural ahaan haddii loo laabto iyo construction ahaan, labadaba buildingka ay soo hoosgelaysaa mar walbaba, insha Allah. Intaasaynu iskula soo wadaagi doonaa. Follow us waxaa waaye follow for us, waxaa waaye nala na soo raac. Waxaa waaye expert advice on engineering software. Waxaan expert ku nahay ma aynu inta badan aynu, maxaa la yirahdaa, soo bandhignaa waxyaalo ku saabsan like ETABS course hadda noo socotay oo last waxaa waaye inoo mareyso oo in badan aynu kasoo qaadanay casharadeedii, ETABS la dhaho oo analysis design loo isticmaalo. Haddii aad u baahan tahay, waxaa waaye linkiyaasha, waxaa waaye pagekan ama social mediahagan aad raacaysaa, insha Allah. Meeshaad ka ogaan doontaa AutoCAD oo basic ah oo waxaa waaye softwareada engineeringka u basic ah, qolo walbo oo engineeringka ay ka timaadana isticmaasho, sida electricalka iyo mechanicalka iyo civilkaba, iyo ArchiCAD oo loo isticmaalo 3D modeling. Waxaa waaye softwareda hal halan kasoo qaadanay, laakiin muhiim inooma aha. Waxaa waaye keliya waxaynu istusaynaa inay jiraan waxyaalahaas oo hoos yimaadaan civil engineeringka, aynu annagana khaasatan personal ahaan usoo bandhigno. Channelo badan oo Soomaalid ahna way ku jiraan, waad ka booqan kartaa, insha Allah. Andamo oo wax badan oo ku saabsan practical construction tips and project management strategic educational video and tutorial in Somali language. Waxaa waaye waxyaalo oo practical ahaan ah iyo oo construction ku saabsan, farsamooyin iyo managernimada saad ku maareyn lahayd projectyada kuliyadan aan iskula soo wadaagi doonaa. Educational video, waxyaalaha sababta aynu u sameynay channelkanayba tahayba educational video waaye. Tutorials, casharo isku xiga oo series ah oo in Somali language lagu soo gudbinayo, insha Allah, hadduu Ilaahay nagu garabsiiyo. Inta waynu bilownay hadda, casharo badanaa socda, insha Allah. Wixii wax badan oo soo xigan way soo socdaan hadduu Ilaahay fududeeyo. Slidekeenii xiga iyo muhiimadda aynu u sameynay presentationkan ayaa ah meaning of civil engineering. Su-aasha koowaad oo ay tahay what is civil engineering? Maxay tahay civil engineering? And civil engineering is a professional discipline that deals with building structures like road, bridge, and buildings, dams, tunnels and airports and water supply system and With maintenance the built up environment. Waxaa waaye civil engineeringku, civil engineering horta waa luqadda qalaad ee Englishka. Civil engineering ahaan magacana tuu ka yimaaday hase Soomaaliya markaynu fasirayno, civil engineering wuxuu noqonayaa injineernimada madaniga ah. Waxaa waaye engineering is engineering. Waxaa waaye wax kaloo aan hadda ku fasiri karin ma aqaanin Soomaaliya, laakiin markay timaado civil waa waxaa waaye madani, like civilization, wax shacabka loo sameeyo. Marka waa xirfad injineernimo oo la tacaasha dhisidda dhismayaal. Sida waxaa waaye waa discipline oo waxaa waaye professional discipline oo la tacaasha dhismayaasha oo with buildings, like maxaa ah with building structures, qaabeynta dhismayaasha, like maxaa ka mid ah roads, waxaa waaye wadooyinka, bridges, buundooyinka, dams biyo xireenada, iyo tunnels, iyo tuneelada, tunnelsna tuneelaleen dhahnaa. Marka airports, airportada oo kale, and water supply, meelaha biyaha laga helo, with maintenance of the built environment. Waxaa waaye iyo nidaamyada biyaha markaynu soo qaadano kadib water supply. Sidoo kale dayactirka deegaanka la dhisay. Maintenance waxaa waaye joogteyn, like dayactir mar walba laga warhayo oo building environment, deegaanada la dhisay, meel walba oo guri laga dhisay ay tahay. Maadaama aynu sawirkan hadda soo qaadanay, ma ahan inaynu hadda annaga aan sameynay. Sawirkan waa Burj Khalifa. Waxaa waaye waxayna ku taallaa magaalada Dubai ee wadanka United Arab Emirates. Waana buildingka ugu dheer adduunka oo qof walbo civil engineer uu ku faano, dhaho, "One day I will do that." Waxaa waaye saasoo kalaan sameynaya, insha Allah. Marka second waxaa waaye aynu soo qaadanay halkan civil engineeringku is one of the oldest engineering field. Waxaa waaye waa one of, mid ka mid ah, waxaa waaye injineernimada, magacan engineeringka markii la aasasay engineeringka ugu oldest-san, macnaha ugu horeeyey ama ugu oldest-san, ugu duqsan miyaan dhahnaa ama wax saasa adiga, engineeringkii ugu horeeyey oo la aasaasay bay noqonaysaa civil engineeringku, insha Allah. Slide-keenii xiga waxaynu soo qaadanaynaa su-aal labaad oo ah importance of civil engineering, like muhiimadda ay leedahay civil engineeringku. Civil engineering wax walbo la qabanayo adduunkan muhiim, wax muhiim ay leedahay. Marka waa inaynu ogaan karno muhiimadda, importance of civil engineering, like maxay muhiim u tahay inaad baratid ama inaad jeclaatid kuliyaddan. Horta dhawaaqeenu oo ah civil engineering mar walba waynu bedelaynaa, maadaamaynu hadda waxaa waaye ku fasirayno wax walba oo halkan ku yaala luuqadeeni hooyo civil Soomaaliyeed. Marka civil engineering meeshaan dhihi lahayn, waxaynu dhahaynaa hadda kadib, insha Allah, injineernimada madaniga ah. Marka waxaa waaye provide safe and efficient infrastructure. Waxaa waaye bixinta kaabayaasha ammaan, bixinta kaabayaasha oo ammaan ah maan dhahnaa, oo ammaan ah oo hufan. Haddana waxay sameysaa oo kale supports economic growth and development. Waxaa waaye taageeridda korinta dhaqaalaha iyo horumarka magaalooyinka. Waxaa waaye wax saan u horumariya waddankaaga ama waddan walbo horumarsan aa aragto, kuliyadana u kow ah, boos waxaa waaye waddan aan dhisnayn ama muuqiisa ama xitaa markaa waddankaa saas u dhisto, waxaa arki kartaa dad dalxiisayaal oo ku imaanaya. Taa xitaa waa dakhli waddanka uu kusoo kordhaya mar walba. Waxaa waaye enhance quality of life by improving transportation, water supply and housing. Waxaa waaye hagaajinta tayada nolosha iyo iyadoo la horumarinayo wadooyinka iyo biyogelinta iyo guryaha. Waxaa waaye mar walbo si hadda saa hadda kusoo sheegnay meeshaan, mar walbo aa waddankaaga saas u horumariso, environmentigaaga aa horumariso oo waddan dhisan uu noqdo, waa mar walbo oo waddankaaga lagu tilmaami karo waddan kobcay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa annaga waddankeena inaynu one day saan iyo ka daran u dhisno, insha Allah. Third waxaan soo qaadanay su-aal saddexaad oo ah ama qodob saddexaad oo ah major branches of civil engineering. Waxaa waaye branchyada ugu waaweyn oo civil engineeringka.
Ase bachelor markaa tahay qof arday ah, bachelor markaa ka qaadato General of Civil Engineering, Bachelor of Civil Engineering amba BE BE BEC miya, Bachelor of Engineering in Civil Engineering, labadaba haddaa qaadato kadib waxaa u baahan tahay hadhow takhasus. Masterkaaga maxaa ka dhigan kartaa? Masterkaaga waxaa ka dhigan kartaa branchyadan hoos imaada civil engineeringka mid ka mid ah, ama waxaa helaysaaba oo structuralkan oo bacheloran jaamacado qaar oo bixiya adduunka waa jiraan. Marka annaga hadda as a major ahaan oo branches ahaan aan usoo qaadan ayagoo dhan. Marka midka ugu horeeya wuxuu noqonayaa structural engineering. Structural engineering, qaabeynta injineernimada. Sidoo qaabeynta injineernimada waxay ka shaqeysaa marka hadhowdii marka adiga qaadato saa u ogaato designing buildings and bridges. Waxaa waaye waxay design gareeyaan buundooyinka iyo waxaa waaye dhismayaasha guud ahaanba. Hadda Burj Khaliifada hadda soo aragnay oo kale, waxaa waaye qof structural design gareeyey. Waxaa waaye markaas kadib aa la dhis. Guri walbo oo aragto taaganna structural waxaa waaye first one waaye oo qof ka shaqeynaya. Second waxaan soo qaadanay brancheska labaad, geotechnical engineering. Geotechnical engineering muxuu asigana yahay oo loo bartaa? Waxaa waaye studying soil and foundation stability. Waxaa waaye aas-aaska iyo carada inaad fahanto, like waxa undergroundigan adiga substructure waa inaa ogaan karto. Marka insha Allah that waxaan soo qaadanay transportation engineering. Waxaa waaye transportation engineering kana waxaa waaye roads iyo railways iyo airports waaye. Waxaa waaye transportation engineering marka aad baratan, hadhowdii shaqadaada waxay noqonaysaa inaad wadooyinka ka shaqeyso ama wadooyinka tareenada aad ka shaqeyso, railwayska ama airportska aad ka shaqeyso. Waxaa waaye fourth inay tahay water, waa water resource engineering, meelaha biyaha laga helo, si hadda aan sheegin dams, biyo xireenada iyo canals iyo and water supply, meelaha kale oo ilaha biyaha sida ceelasha iyo meelahaasba iyo webiyaasha insha Allah. Tan kale environmental engineering. Waxaa waaye environmental engineering marka aad barato masterkaagi, waxaa waaye waste management yaad noqonaysaa, qof oo controla wasakhda wadanka iyo waxaa waaye plastic what, plastic. Annaga hadda waxaana dhiba bacaha iyo waxaas iyo adiga wax walba oo waste management laisku dhaho, iyo pollution, wasakheynta, pollution control, hawada oo kale. Warshadooyin hadduu wadanka ku ooli lahaa ama ku oolaan, waxaa waaye see loo controlayaa wasakhda ay bixiyaan. Construction management waxaa waaye maareynta dhismaha. Waa construction managementigan iyo structuralkana inta badan isla shaqeeya. Waxaa waaye maareynta dhismaha qofka barta wuxuu ka shaqeyn karaa planning, inuu qorsheeyo, and executing construction projects. Waxaa waaye inuu maareeyo constructionadii, project manager uu noqon karaa, wuu plan garaynayaa wixii hadhowdii asagaa loogu imaanaya. Marka dhismihii site engineer uu noqonaya, wixii oo dhan asagaa ka shaqeynaya. Insha Allah waxaa waaye fourth slide-keena waxaynu kusoo qaadanaynaa ama fourth pointigeena pointigeeni afraad oo aan usoo qaadanay basica koorsadan kuliyaddan dhe. Waxaa waaye key responsibility of civil engineering. Maxaa fura u ah ay maxaa la mas'uuliyadda saaran oo soo fuulaysa waa maxay qofka civil engineeringka ah? Waajibaadkiisu waa maxay? Waxaa waaye designing infrastructure projects, wuxuu naqshadaynayaa mashaariicda kaabayaasha. Waxaa waaye analyzing materials and structures. Waxaa waaye wuxuu falanqeynayaa agabka iyo dhismayaasha. Waxaa waaye ensuring safety and sustainability. Waxaa waaye kormeeridda shaqada dhismaha ama hubinta amniga iyo hubinta amniga. Waxaa waaye ensuring safety and sustainability. Waxaa waaye wuxuu hubinayaa amniga iyo waxaa waaye waaritaanka mashaariicdan. Waxaa waaye qofka engineeringa ah hadhow inuu ka warhayn karaa waxaan uu dhisay ugu yaraan meeqa sano oo dib loo isticmaali karaa. Insha Allah intaas kadib pointigeenii shanaad ama slidekeenii shanaad aan gelaynaa. Wuxuu noqonayaa tools and technologies in civil engineering. Waxaa waaye teknolojiyada kusoo kordhay oo civil engineeringka. Sida waagii hore oo kale engineernimada markii la baranayo, oldest engineering waa markii lagu leeyahay. Injineeradii hore waxay sameyn jireen naqshada inay soo qaadaan, waa waxaa waaye drawing inay soo qaataan, warqadii drawingka ay sameeyaan oo ay gacanta ku sameeyaan, ay gacantii un site la aadaan ay noqon jirtay. Hadda waxaa waaye maskaxdaada ka fikirsiinaysaa, gacantii aad ku rough planning aad samaysanaysaa.
Kadib waxaa u baahan tahay technology aa u baahan tahay. Technologiyada uu civil engineeringka hayo aan wax yar kasoo qaadanayna, insha Allah, ee loo isticmaalo softwareada. So marka AutoCAD aa ugu horeeya. AutoCAD waxaa waaye structural detailing ahaan waa u isticmaali kartaa, basic ahaanna planning wixii oo dhan waa ku samaysan kartaa. Waxaa waaye hadhowdii as a structural markaa tahay waxaa ku samaysan kartaa detailing, reinforcement and detailing of concrete, steel, like waxaa waaye shubkii iyo birtii iyo wixii aad ku falanqeysan kartaa markaa structural tahay. Marka basic ahaan aa u rabtid AutoCAD in civil engineering waxaa waaye meesha keliya planka ama wixii 2D gaaga oo lagu soo samaysto waaye. Softwareadan kale waa lagu sameeyaa, laakiin waa midka hadda ugu dhow, ugu koowaad oo la dhaho mar walba qofka civil engineeringka AutoCAD baro. Marka waa sidaas. Keeni labaad waxaa waaye ETABS. ETABS-ka waxaa loo isticmaalaa asigana high rise buildings. Waxaa waaye dhismooyinka dhaadheer, skyscrapers oo kale. Analyze and design, waxayna falanqeeyaan oo design gareeyaan waxaa waaye dhismaha ayaa lagu design gareeyaa dhismaha. ETABS-kan koorsadiisa hadda hadaa u baahan tahay, waxaa iyadoo free ah channelka Engineer Jaamacaad kala xiriiri kartaa oo meesha ka daawan kartaa, baran kartaa basic ilaa iyo waxaa waaye advancedgeediiba, ayadoo lagu sameeyey G+4 ama dabaq afar piano ah. Insha Allah ka faa'iidaysta taasna. Qodobkani saddexaad waxaynu kusoo qaadanay, pointigani saddexaad, ArchiCAD. ArchiCAD-kan 3D modeling wax badan oo lagu sameeyo kalaa jiro, kuwo BIM la dhaho oo waxaa waaye AutoCAD-kan shirkadiisa ay soo saarto oo Revit ay tahay aa jiro, 3ds Max aa jiro, SketchUp aa jiro, wax badan oo kalaa jiro. Marka Revitku waa kana calaamadiisa halkaan inoo taala. Wax kalena oo badan oo kalena waa jiraan. Hadda ETABS oo kale, ETABS waxaa la barbar dhigaa SAP-kan, ayadana waa isku shirkad labadan, midkan ETABS-ka iyo midkan SAP-ka la waa isku shirkad. Marka waxaa u baahan tahay, waxaa ku samaysan kartaa oo ugu baahan tahay ArchiCAD-kana allows to professional to create detailed 2D drawings and 3D modeling. Waxaa waaye wuxuu ku ogolaanaya inaad ku samaysato 2D, naqshad 2D ah iyo mid 3D ah oo waxaa waaye real life-ka ku muujinaya, labadaba waa ku samaysan kartaa. As a construction management markaad tahayna, Primavera P6 waxa la dhahayaa jiro. Primavera P6 kan wuxuu kaa caawinayaa project scheduling and management. Waxaa waaye inaad projectii plan gareyso, plankii wuxuu noqonayaa scheduling, inaa qorsheyso, kadib maxaa la yirahdaa management aa ku sameyso oo maareyso ayuu kugu saamaxaya. Saas oo kale MS Project. MS Project in civil engineering markaad joogto, a lot of waxaa ugu baahan tahay important uu ku yahay. Waxaa waaye project ahaan waa u isticmaali kartaa. Microsoft waaye, Excelkan waaye, Microsoft Excel waaye. Marka construction project planning and control waxaa waaye inaa wax ku plan gareyso iyo inaa wax ku controlsho buu ku ogolaanaya labadan. Construction management markaa tahay si zaa'id uu ku anfacaya. Waxaa waaye halaga warhayo marka adiga civil engineering aad tahay. Sixth pointiga aan soo qaadanay in presentationkeena wuxuu noqonayaa career opportunities in civil engineering, like fursadaha ka jira marka adiga aad barato civil engineering, waxyaalihii aad ku shaqayn lahayd ama meelaha aad ka shaqaysan lahayd, si waxaa waaye waxqabadkaagii ama waxii aad soo baratay dheefteedii aad u hesho hadduu Ilaahay calafkaa ku daro. Pointii koowaad oo aynu usoo qaadanay fursadaha qaabka u samaysan karto waxaa waaye government agencies, agenciyada sida oo dowladda, meelo dowladda ay leedahay waad ka shaqaynaysaa. Public works waxaa waaye meelaha shicibka ay joogaan aad uga shaqaynaysaa, iyo urban planning waxaa waaye inaad magaalooyin aad ku qorsheyso aad uga shaqayn kartaa dowladdana. Private construction companies, like privateyo oo companiyo oo dhismo oo shaqaysta oo wadanka ka jira, sida Buruuj ama kuwa waaweyn oo badan oo kale oo jira baad aad ka wardooni kartaa. Aad leedahay waxaa u baahanahay shaqadaas, ama Arlaadi miday dhahaan ama mid badanoo adigu gobol walba mid baa ku yaala. Inta hadda magacooda kar ku haya intaas ah. Marka intaasna waa ka wardooni kartaa. Waxaa la dhahaa kuwaasna private construction companies aa la dhahaa. NGOs waxaa waaye kuwa hadda wadankeeni qasay oo waxaa waaye oo aad ka shaqaysan kartaa, iyo international organizations, like waxaa waaye organizationadan oo internationalka ah sida UN-ka iyo World Bank, NGO, waxaasoo dhan waxaa waaye waa kuu baahan yihiin marka adiga civil engineering aad barato. Insha Allah research and academia waxaa waaye qof researcher ah waxaad noqon kartaa loogu yimaado cilmigaas, ama qof macalin oo akademiyada wax u dhiga Baad noqon kartaa oo sida adiga qofku wax kusoo baray oo kale aadna wax dad u bari kartaa, insha Allah. Pointigeeni toddobaad wuxuu inoo noqonayaa conclusion. Conclusion waxaa waaye gunaanad. PPT-geena ama presentationkeeni maanta aynu usoo qaadanay basic of construction, basic of civil engineering, basic introduction of civil engineering aan usoo qaadanay ayaynu kusoo afmeerayna halkan. Civil engineering shapes the world we live. Waxaa waaye injineernimada madaniga ah wuxuu dhisaa adduunka aan ku nool nahay hadda. Marka lagu leeyahay qofka engineeringka waa qof shaqo civilka ama civilizationka u shaqeeya, shicibka u shaqeeya, waxaa waaye qofka guriga caawa hadda aa ku hoyanaysa dhisaya waaye. Qofkaas waa engineerka. Waxaa waaye wuxuuna ka shaqeeyaa the world we live uu ka shaqeeyaa macnaha. It is essential for sustainable and resilient infrastructure. Waa muhiim, waxaa waaye waa muhiim, waxaa muhiim u ah macnaha waxaa muhiim u ah dhisidda ama dhismaha kaabayaasha waara oo casriga ah. Wuxuu muhiim u yahay qofka civilka engineeringa ah. Hadda magaaladan aa u jeedo waa tii hadaaye aan ka sheekeynaynay, Burj Khalifa ku taalay ee Dubai. Waxaa waaye waxaan aad u jeedo hadda transportation engineeringkii iyo construction structuralkii wixii oo dhan laisku dardaray, shaqadoodii halkaanay kugu muuqataa, kaaga muuqataa. So fikir marka aad dooranayso civil engineering, hamigaaga ha sareeyo oo isdheh intaan iyo ka badanba adaa qaban kara, maadaama qof nool oo bini aadina intaas uu qabtay oo engineer la dhaho, adigana engineer baa lagu dhihi doonaa maalin un. Intaas iyo ka badan waad qaban kartaa, waa inaad niyadaada gelin karto. Waxaa waaye rewarding career with endless opportunities. Waxaa waaye waa xirfad xiiso badan waaye. Horta waa waxa sababta loo xiiseeyo, waa xirfad xiiso badan. A lot of arday oo waxaa arkaysaa marka dugsi sare la yahay ku dhahayo, "I wanna be engineer in future, insha Allah." So waa soo dhaweynaynaa mar walbo oo that's why we building the future together. Waa soo dhaweynaynaa injineeradaas oo hadda doorashadoodii ay noqon doonto kuliyaddan ay ayaan hordhac ka siinaynaa, aynu sii jeclaysiinaynaa oo hamigoodii si ay uga dhabeeyaan, insha Allah. Waa xirfad xiiso badan oo leh fursado shaqo oo badan. Waxaa waaye waa xirfad xiiso leh oo shaqooyin badanna ku siin karta, qaabab badan aa uga shaqaysan karto, mar adiga yaa structural ah, mar adiga yaa geotechnical. In Soomaaliya markaad joogtid, waxaa waaye xirfadda civil engineeringka dhowr siyaabood baa uga shaqaysan karta. Marka insha Allah referenceskeena iyo meelahaanu kasoo daalacanay, maadaamaynu wax soo tabinay, aan soo diyaarinay, meelahaynu kasoo diyaarinay waxaa ka mid ahaa website la yiraahdo American Society of Civil Engineering. Waxaa waaye websitekan aad uu naafac u yahay. Waxaa waaye civil engineering wax badan aad uga fahmaysaa iyo engineering textbooks. Waxaa waaye dhowr buug oo haddii yaalona waa soo akhriyey, waad ka fiirin kartaa buugaag sidaas kale oo civil engineering ka sheekeeyeen. Intaan aan soo qaadqaatay oo dhan oo soo define gareeyey ayagoo diyaarsan waad ka heli doontaa, insha Allah. Finally, thank you for your attention. Waxaa waaye horta inaad soo bilowgii ilaa iyo dhammaad aad la soo socoto presentationkan, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaynaa iyo waxaa waaye attentionkaaga aadna siiso. Wax yaro waxaan samaysanaynaa description. Descriptionkeeniina mar anu i quseeyaa, marna anaguna quseeyaa. Waxaa waaye dedicated civil engineering and MTech graduate. Horta aniga waxaa ahay qof kasoo qalin jebiyey kuliyaddan civil engineeringka, kasoo qaatay master kasoo qaatay. Positionkaygan inta badan waxaa waaye, maadaama aan structural and construction engineering aan ahaa, positionkayga inta badan aan falanqeeyo ama aan ka shaqeeyo ayaa ah structural design iyo sustainable construction and community development, inaan horumariyo, maxaa la yirahdaa, xiriirada ama constructionada ama inaan design gareeyo structural ahaan dhismaha. Sharing knowledge, waxaan soo share gareeya ama la soo wadaagaa, maxaa la yirahdaa, aqoon intaan hadda bartay iyo intii dhiman ba Ilaahay ha sii baro. Iyo waxaa waaye insights and innovations in engineering. Waxaa waaye waxyaalo badan oo quseeya engineeringka, civil keliya maaha, waxyaalo talo wax saasana waan waxaa waaye waan diyaarinaa, insha Allah. Follow for tips and tutorials and project highlights. Waxaa waaye farsamooyin, tips waxaa waaye farsamooyin iyo tutorials casharab insha Allah kanaalkan aan ku bixin doonaa ormo oo civil engineering ku saabsan contents. Waxaa waaye follow Engineer Jaamac waxaad ka heli kartaa akoon walba, ama TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama Telegram ha ahaado. Insha Allah waxaad ka heli doontaan waxyaalo badan oo quseeya kuliyaddan. Follow Engineer Jama on YouTube, Telegram and TikTok. Waxaa waaye naga soo raac, maxaa la yirahdaa, YouTube-ka iyo Telegram channelkeena iyo TikTok accountigeenaba, saynu wax badan iskula faa'iidaysano, insha Allah. Intaa kadib, injineerada waa badan yihiin, ardayda engineeringka kasoo baxday ama ardayda engineeringka waa badan yihiin. Mar walba waxaynu u taaganahay inaynu fikrada siino ama aynu isla talino, maadaama aynu nahay injineerada waddanka usoo baxay. Insha Allah, wixii fikrad oo aad qabtid ama wixii aan soo kordhin lahayn ama wixii adigana dhankaaga aad noogu soo dari lahayd, insha Allah hoos noogu reeb, saynu annagana fikrad u qaadano oo waxaa waaye opinionkeena iskula wadaagno, insha Allah. Thank you for your attention all.